Caaqil Xasan Jowle Jaamac, ku sugan Stockholm, Sweden. Waxaan cambaaraynayaa oo aad aan ugu xunnahay falka ka dhacay guriga Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo ah ugaaska beesha Mursade, oo falka gurigiisa lagu weeraray oo ciidamo dowladda iyo kuwo kale ay u tageen. Aniga intaan cimrigayga caawa jira waa maqli jiri kursigaas waa kursi siyaasadeed oo dhiiga uu leeyahay, laakiin walaalow, haddii aad rabto kursi dhaqan oo dhiig leh, hortaa lama arag, mana dhacayso, mana helaysid. Adeerka ayaa ugaaska Murursada ah. Niman siyaasiyiin ah oo rabaan inay dhulka Murursada kuugu dhacaan oo ay kaa dhigtaan qalin jeebka ku jiro, marka la rabana wax lagu qoro, marka la rabo la geliyo, ina adeerow inaana noqon. Waxaan ka digayaa maalinta Sabdiga ah caleemasaarka beenta ah oo wiilka Cabdullaahi Ugaas Xaashi oo Cabdirasaaq Cabdullaahi Ugaas Xaashi lagu caleema saarayo, oo la raba in lagu baabiiya saldanadda adeerkii hadda ku fadhiyo Mursada u doortay. Waxaan aad uga xumahay Cabdullaahi Xasan Bariise iyo Gaafow Mursada shiraaya, ugaaskooda la shiraaya, ka ducaysanaya inay weeraraan 2026-da. Midaan filay ma ahan, laakiin waa dhacday. Cabdullaahi Gaafow oo ah nin odaya oo adeera oo dalkan iyo dadkan laga yaqaano iyo Cabdullaahi Xasan Bariise ayaa amar ka bixiyey. Marka haddii midnimo iyo walaalnimo la helaa, qarashka wiilka laga qaaday annagaa celinayno. Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faaraxa goobta ka sheegay. Marka diyaaraan u nahay, ogaada. Caanaboorow walaalow, beertaada meel Mursada ku kala tago oo ku kala fogaado yaysan noqonin. Beertaada niman baa kiraystay, ugaas baadil ah oo xaq ahayn oo jirin ay adeerka inay ku jibiyaan rabaan ay ku duubaan. Walaalow, iska fogeeyi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalow, anigoo ah Caaqil Xasan Jowle Jaamac, ku sugan Stockholm, Sweden, waxaan cambaaraynayaa oo aad aan ugu xunnahay falka ka dhacay guriga Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo ah ugaaska beesha Mursade, oo falka gurigiisa lagu weeraray oo ciidamo dowladda iyo kuwo kale ay u tageen, oo Cabdullaahi Gaafow oo ah nin odaya oo adeera oo dalkan iyo dadkan laga yaqaano iyo Cabdullaahi Xasan Bariise ayaa amar ka bixiyey. Waxaan aad uga xumahay Cabdullaahi Xasan Bariise iyo Gaafow Mursada shiraaya, ugaaskooda la shiraaya, ka ducaysanaya inay weeraraan 2026-da. Midaan filay ma ahan, laakiin waa dhacday. Ha dhacdee, waxaan leeyahay war wixii dhacay waa dhaceen. Nimayow, arrinkaas yaanan loo noqon, hana laga foojignaado. Dadku waa xur, ugaaska waa xur, waa ugaaskiina. Cid aa qasbi kartaan iyo cid aad jujuubi kartaan nimankaas odayaasha ah, intaasaan leeyahay. Midda labaad, waxaan ka digayaa maalinta Sabdiga ah caleemasaarka beenta ah oo wiilka Cabdullaahi Ugaas Xaashi oo Cabdirasaaq Cabdullaahi Ugaas Xaashi lagu caleema saarayo, oo la raba in lagu baabiiya saldanadda adeerkii hadda ku fadhiyo Mursada u doortay. Waxaan ku leeyahay Cabdirasaaqoo walaalow, saldanadaas adeerka ayaa ku fadhiya. Aniga intaan cimrigayga caawa jira waa maqli jiri kursigaas waa kursi siyaasadeed oo dhiiga uu leeyahay, laakiin walaalow, haddii aad rabto kursi dhaqan oo dhiig leh, hortaa lama arag, mana dhacayso, mana helaysid. Ee Cabdirasaaq Cabdullaahi Ugaasow, walaalow, adeerka ayaa ugaasa, adeerka ayaa ugaaska Murursada ah. Niman siyaasiyiin ah oo rabaan inay dhulka Murursada kuugu dhacaan oo ay kaa dhigtaan qalin jeebka ku jiro, marka la rabana wax lagu qoro, marka la rabo la geliyo, ina adeerow inaana noqon. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan kaloon u dirayaa baaq Caanaboore. Caanaboorow walaalow, beertaada meel Mursada ku kala tago oo ku kala fogaado yaysan noqonin. Beertaada niman baa kiraystay, ugaas baadil ah oo xaq ahayn oo jirin ay adeerka inay ku jibiyaan rabaan ay ku duubaan. Walaalow, iska fogeeyi nimankaasoo irsiqi kaa soo gelaya. Ilaahayaa meel kale kaa siinaa. Nin odaya oo reerkan u dhashay oo mansab siyaasadeed soo maray oo rajo badan lahaa tahay. Walaalow, meel Mursada ku kala tegaa oo laga yaabo in ay iskugu xumaadaan, walaalow, yayse beertaada noqon. Irsaqaas irsaq ka fiicana Ilaahay ku siinaa. Weligaana waa nooleed.
Waana noolaan doontaa. Nimankaas lacagta xaaraanta ay la ordaan, ay rabaan in ugaaska iyo wiilkiisa ay iskugu dilaan. Walaalow, ha qaadan maalinta sabdigan in aadan beertaada lagu qaban arrinkaas shirka ah, oo shirkaasna ma ahan mid xaq, maahan mid xalaal, maahan, waa shir baadil ah. Waxaan taageeraynaa odayaasha adeeradaya oo akhyaarta ah oo rijaasha ah oo ahlu sharafka ah oo maanta ka hadlay guriga xurmad leh, haybad leh, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Odayaashaas waa taageersannahay. Intaad noo qaadaana noo hadal ah, waxaadna dhahdaan noo tala ah, meesha aad ka wadaana arrinka ka samaynaynaa. Inta aad samaysan waa idinku raacsannahay, waa idinku garab joognaa. Niman sharaf lahatiin, adeero sharaf lahatiin, bartaas ka sii wada. Waxaan kaloon rabaa inaan nimankan adeeradeeya u sheego, wiilkan maanta aa wadan haddii qarash idinka baxay, ilma adeeryaalow, ku soo noqdo. Qarashkaasu inaan bixino oo wixii wiilkaasu laga qaaday bixinaan diyaar u nahay. Marka haddii midnimo iyo walaalnimo la helaa, qarashka wiilka laga qaaday annagaa celinayno. Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faaraxa goobta ka sheegay, marka diyaaraan u nahay, ogaada. Waxaan kaloon halkan baaq labaad ugu dirayaa Generaal Bariise iyo Generaal Gafow. Gafow iyo Bariisow, wixii dhacay waa inaad ka bixisaan raaligarayn degdeg ah. Shirka meesha Caanabooro lagu qabanaana aad joojisaan, lagana foojignaada wax ka xun shirkaas inuu ka soo baxo. Waxaan kaloo halkan baaq ugu dirayaa Caanaboore. Caanaboore, walaalow, walaalow, meel Mursada ku kala tegaa ha u noqonin gogol dhig. Waxaa laga yaabaa shirkaas hadduu sabdiga dhaco, waxa maanta dhacay ka xun inay dhacaan, waxna laga qaban doonin. Marka fidna waa laga hortagay, dib lagama qabto. Maanta fidnada Caanaboorow ka hortag. Nimankaasu fidnay wadaan, wiilii adeerkiisa isku dil rabaan. Wargaafow iyo Bariisow, wiilkii adeerkiisa isku dilina, idinkaa dad u xiga, waa kala qaban kartaan. Laakiin idinkoo xallin kara inaad tiraahid ciidamo iyo awooda awood la adeegsanaynaa. War Mursada isuma awood sheegan karo, war Mursada awood isuma sheegan karo, waa isnaqaan. War waxa nin walba Mursada ninka kale waxa uu sheegan karo awood ma jirto. Walaalow, igu san iyo kuugu sami waxaad ku wayseen, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan xabad iyo xoog iyo jannanimo ku keenaynin.